Ciidanka nabadgelyada wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxay door muhiim ah ka qaataan sugidda amniga iyo nabadgelyada wadooyinka. Mid ka mida waajibaadkooda ugu weyni waa ka garnaqa xalinta shilalka gaadiidka ee ka dhaca guud ahaanba dalka. Ciidanka nabadgelyada wadooyinku waxay diyaariyaan warbixinta rasmiga ah, taasoo caddaynaysa sida uu dhacay shilku, cidda ay u badan tahay inay sababtay iyo haddii ay jirto sharci jebin. Haddaba, qaab noocee ah ayay uga garnaqaan shilalka ka dhaca guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland?
Halkan waxaan ku kala sheegaynaa shil ka dhacay goolada Xariir ka dhacay. Markaa dee waxaan maraynaa cadaaladdu siday ahayd. Baadhitaan baa lagu sameeyey oo waa laga baaraan degey.
Raxiim. Halkan waa sawir gamceed shilkan laga soo qaaday goobtii shilku ka dhacay. Isgoyskan waxa weeyaan isgoyska Goolada Siinay. Waxaa isku dhacay labadaa gaadhi, Nooha iyo Fitis weeye. Jahooyinka jahadaas waxa weeyaan waqooyi, jahadaasina waa bari, taasina waa galbeed, taasi waa koonfur. Gaadhigaa Fitistii wuxuu ka yimi jahada bari, gaadhigaa Noohadiina wuxuu ka yimi jahada galbeed. Halkaa markay marayaan ayay isku dhaceen. Halkaa casoo ma aragtaan? Kaasi dib buu u tuuray gaadhigaa. Markay isku naxdeen ee bareegga qabatay ayuu kugu dhacay, dib buu u tuuray. Kanna intaasoo hore u socday. Idinkoo noocaasa ma idin imid?
Bismillaah. Caynkaa markay tahay, waxaa khaladka iskale gaadhiga nambarkiisu iyo n, sababtoo ah waddada cabirkeygu waxa weeyaan 8 mitir. Gaadhigaa waxaa u bannaan 4 mitir iyo 40 sentimitir, halka gaadhiga kale ay uga bannaan tahay 3 mitir iyo 60 sentimitir, oo wuxuu ku gafay qodobada 77, 75, 74 iyo 491. Wuxuu ku xadgudbahaadka kale ayuu galay. Halkaa wixii ka dhacay asagaa mas-uulka ah. Wabilahi towfiiq.
Dowladnimadana shardi adag ammaankiyo shaarka nabadda loo xidhay, shaarka nabadda loo xidhay.
Intani waxaa idinka timid waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.